أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada. Maanta war xasaasiyaan idin haynaa, hala soo dhowaado. Barnaamijkana hala share gareeyo. Maanta xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Maanta xaaladda aad iyo aad ayay u adag tahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee sharafka iyo karaamada Ilaahay ku manaystay. Inaan halkan uga hambalyeeyo ayaan doonayaa. Waxaan rabaa sidoo kale warbixinadii aan ka helnay magaalooyinka Garowe, Kismaayo inaan la wadaago. Mucaaradka Midowga Musharaxiinta reer hebel ee magaalada Muqdisho oo xaalad dhaqaala darro la soo daristay kadib markii dowladihii waaweynaa sida Maraykanka iyo Midowga Yurub ay xayireen dowladdii Imaaraadka ay dhaqaalaha ka heli jireen iyo dowladihii Yurubiyaanka ahaa ee kuwaasi watay. Madoobe iyo Dani oo caddaysanaya xildhibaanada laga soo dooran doono magaalada Kismaayo iyo Garowe, aqalka sare iyo aqalka hoose, cayrcaymo ma diido. Xildhibaanadaasoo qiimahooda iyo sixirkooda uu marayo senatarka oo 250,000 ah, 150 xildhibaanka aqalka hoose, lacagtaasoo ay doonayaan inuu ku tartamo Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintu aad iyo aad bay u adag tahay. Ilaa iyo hadda waxaa isa soo tarayo, ilaa iyo hadda waxaa isa soo tarayo xaaladda dhaqaala darre ee ku dhacday kooxaha mucaaradka ummadda Soomaaliyeed ee jidijahadiidka ah ee dalkeenna intaa u qabirnaa ee awalna dhibaatooyinka faraha badan noo geystay. Waxaan ku bilaabayaa sidoo kale madaxweynaha dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed, Alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay ku dhawaaqay musharaxiintii ugu horraysay ee ka qayb galaya doorashada aqalka sare labalaba ayagoo ah, taasoona shuruudihii laga rabay oo ahayd in qoondada haweenkana uu si sharaf leh u buuxiyey. Waxaa hambalyo iyo bogaadin daafaha caalamka iyo beesha caalamka way u marinaysaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka dhabeeyey qoondadii haweenka, oo sida caadada ahayd halka Madoobe uu iska soo xushay niman asaga saaxiibbadii ah iyo nin uu 250 ka qaatay. Ceeb Ilaahay, ceeb Ilaahu, ceeb ha noo dilin, ceeb ileen looma dhinto. Xaaladdu aad iyo aad bay xasaasi u tahay. Barnaamijka share gareey. Haddaa hurdaanna waa ka baxayaa, waa ka baxayaa haddaad hurdaan iyo haddii kale. Anigu hadalka maanta oo kale waxaa weeye wakhtiga aad iyo aad buu xasaasi u yahay. Waxaan u soo galay inaan u hambalyeeyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo xogaga waddaniyiinta ah oo ah aqlabiyadda Soomaalida sharafta leh ee karaamada leh, inaan u hambalyeeyo guulihii taariikhiga ahaa ay gaareen oo ay ka gaareen doorashada hordhac ahayd ee ka dhacday Koonfur Galbeed iyo waxaa ilaa iyo hadda isa soo tarayo maamullada Hirshabeelle, Galmudug iyo gobollada waqooyi. Dhammaantood waxay noqon doonaan Nabad iyo Nolol. Qof aan dadkaas iyo dalka iyo dadka u naxayna xildhibaan kama noqonayo. Horaan kugu sheegay, waad i beenaysanayseen. Maxaa maanta idiin caddaaday? In kadib markii Axmed Madoobe Ilaahay qofkuu fashilinayo, racweynta waxay dhahdaa, waxay dhihi jirtay hoobo farowga kaa dhumow jalwis maldheegow, in Ilaahay fashilinayo, ceeb Ilaahay ceebtiisa Ilaahay bannaanka keenayo. Wuxuu ku hormaray doorashadii. Maxaa dhacay? Nin iyo darawalkiisii, nin iyo booyaasadiisii, nin iyo seedigii iyo nin iyo inadeerkii oo marka kale ma tartami kartid lagu yidhi. Xitaa beelihii kuraastaa lahaa, war ilan xildhibaanada asaa haystee, musharax iyo inuu dhahay dadka ha loo furo, qof walbaa ka soo qayb geli karo, xildhibaanadiisna hoos ka taabto, boqol boqolkoodii laba boqolta siiyo, yidhaahdo doorashadu waa furan tahay. Intaa xitaa caqligiisa qofka siin waayey ayaa kuwa innaga inaga mid ah Soomaaliyeed, sayidow doqon doqon ha gargaarsan hana u gargaarin. Wax badan baan ka digaynay oo aan lahayn war waxaanay wax mas-uuliyadda qaadi karo, dadkan hoggaamin karo ma ahan baan lahayn, laakiin maantaad ogaateen. Kadib markay intaa dhacday, waad ogeydeen midowda musharaxiinta reer hebel ee magaalada Muqdisho, Xasan Cali Khayre, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geelle, way hambalyeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna laba senatar buu tirsaday. Uu leeyahay senatarka Farataag iyo Iftiin Baasto xisbigaygay ka mid yihiin. Tirso, waa tirsatay, labaad haysaa, labo Ayaad haysaa. Wiilka uu beeneeye 250,000 laga qaatay ee Deni dilaalka ka ahaa ee ganacsadaha hoteelada waaweyn walaalkii iskale Nairobi iyo meel walba ku leh, isaguna waxaa weye lacagtiisuu saaran yahay. Cidna wax siisay iyo cid abaal u gashay iyo cid wax u tartay ma jiran. Kursigaasaa iibiga ah ee gabadhaasi Faadimo Geriye ku fadhidee ii soo iibi buu ku yidhi, wuuna u soo iibiyey. Haddana Axmed waxaa iib ka ah kursiga beesha Dabare, waxaa iib ka ah kursiga beesha Cawlyahan, waxaa iib ka ah kursiga beesha Direed. Waxaasoo dhan Axmed iib bay ka wada yihiin. Sixirka lagu baayacayana waa 250. Kadib markii Axmed u caddaatay wax rajo ah uu dalkan ku leeyahay ama sii joogitaan dambe ee dalkan uu sii joogayo inaysan jirin, markuu caddaysta, yaqiinsaday, garwaaqsaday, ayuu yidhi: "Cayraacimo ma diidee, senatarada haddaad afar gadato ama 200 waa milyan. Xildhibaanada dhowr iyo labaatanka haddaad ayagana min 150 ka qaadato, ayadana waa 2 milyan oo kale. Saddexdaa milyan ku cidgal, saddexdaa milyan meelahaas guri intaad kaga gadato ku noolow," buu isleeyahay. Intaasi horta xaaladda caawa ku soo gabagabowday. Sidoo kale Deni asaguna baayacaaddii waa bilaabay kadib markuu ku soo hungoobay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta oo wax dhaqaalaha uu ka soo waayey. Carabtuna u sheegtay Maraykankaana ilaalinayo, bangiyada lacagta lagu diray la ilaalinaya, dhaqaalaha baxayaa la ilaalinaya, digniin baa nala siiyey, waxba ma bixin karno. Nin dekada iyo wax haystaa ta haddaa isdabari kartid isdabar, meel aan wax ku bixin karno iyo cid ogol ma jirtaa lagu yidhi. Markuu soo noqday wuxuu bilaabay kuraasta aqalka sare inuu baayaco. Cabdiweli Cali Gaas oo kursi rabay, Farooloo kursi rabay, Juruli oo kursi rabay, dhammaantood wuxuu yidhi kuraastan waa iib. Xaaladda madaxaa la isla galay. Raggii difaacayay oo ka mid ahaa Cali Xaaji Warsame oo asna kursi doonayay inuu tartamo, waxaa lagu yidhi kursiga waa 250. Cali oo shirkadda Golis waxbaad ka shaqaynaysay, 250 la soo shirtag, 250 haddaa haysatan kursiga waa ku siinaa, haddii kalena waxba kuuma hayno. Waa taariikh aan ka dhicin weligeed maamul goboleedyada iyo Soomaaliya ayay maanta taagan tahay. Saaxiibbada kale Xamar jooga warkoodba iska daa, halkaa iska dhig warkooda, halkaa dhig. Maanta waxay maraysaa Cabdiweli inuu xanaaqo, Cumar Cabdirashiid xanaaqo, ee ninka la yidhahdo Cali Xaaji Warsame xanaaqo, Faroole xanaaqo. Senataradii ay rabeen oo ay u tartami lahaayeen waxaa lagu yidhi ma haysaan. Kursigii senatarka Cali Saleebaan waxaa laga gatay ganacsade beesha Cali Saleebaan u dhashay ee ku xiran dalka Cumaan, 250. Asaga waa laga hormarsaday, asaa soo baxayo. Hadduu Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxaa ku jirta iskibrin: war ma anigoo reer hebela, madaxweynihii hore Puntland ah, miyaa kursi gadanayo? Miyaa 250 dani uga qaadaysaa? War waxaa ma jiraan, meesha doorashaan u socdaaye, waxaan ku tagaan rabaaye, lacag ha lay keeno, idhisa, waxaad haysaan guntiyada fura, laba 200,000, 11-ka senatar oo min 200 ah waad garanaysaa, iyo 50,000 ku dhufo, 10 laba ku dhufo waa 20, waa 2 milyan. Konton kontonka soo qaado, waa 2,500,000 ayuu, 3 milyan lacag ah ayuu senatarada ku qiimaystay, halka xildhibaanada uu ku qiimaystay 1,500,000. Shantaa milyan ayuu rabaa inuu la shaqo tago Siciid Deni, uu doorashada Soomaaliya ku aado. Halkaasay horta xaaladdu maraysaa. Beelaha kuraasta iskale, Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo kuwa kuraasta iskale iyo Majeerteen kale, waxaa lagu yidhi ninkii xildhibaan rabo jeebka gacanta ha geliya, ninkii 250 geni oo dollar haysto ayaan xildhibaan ka dhigayaabay. Puntland madaxa isla gashay. Odayaashii marjici loo laabanayay waa wuxuu ka dhigay mataqaanaa fadhiid oo ma shaqeeyaan, meelay ciirsata ma lahan. Xaalad cakiran baa Puntland laga soo sheegaya, waana taariikh ugub hoon Soomaaliya ka dhicin. Waagii hore waxaa lagu baxsan jiray lacagaha Imaaraadka bixiyaan baa wax lagu baxsan jiray, lagu kala gadan jiray. Cabdiweli lacagahu Imaaraad ka keeni jiray, Dani waa ka keenayey, waxaasaa wax lagu kala gadanayay. Tiina waa xiirantoo Maraykanka waa diiday. Sidoo kale jaraa'idada caalamka sida Ingiriiska, dalka aan ku noolnahay, The Guardian iyo kulli waxay qoreen Farmaajo musharax nimanka mucaaradka ah ee la tartamayo Farmaajo he's a master bay dhaheen, waa nin khibrad leh kana khibrad badan, wuu daaliyey. Markuu qofku kula ordayay waa la daaliyaa, waa daaliyey. Dhaqaalihii ay haysteen waa ka dhameeyey, dhufaysay ku qoteen, geelay ku qasheen, ciidamay ku soo urursadeen, waa sumcad dilay, waa dhaqaalo tiray, waa daaliyey. Qof la tartami karta ma lahay dheheen nimankii. Waa khubro Ingiriis ah oo machadka London ugu sarreeyo wax ka qoro waxna ka dhigo ayaa warbixintaas ka soo qoray Soomaaliya. Jaraa'idada London bayna ku qoran yihiin, The Guardian iyo Sunday kulli waa ku qoran yihiin. Qofkii rabo waa soo mataqaana waa akhrisan karaa. Farmaajo raggii la tartamayey ee mucaaradka ahaa 4-tii sano oo ay taagnaayeen waa daalinayay.
Wuxuu ka dilayey sharafkii, wuxuu ka dilayey dhaqaalihii buu ka dhameeyey. Waa tii dhufayse lagu qootay, waa tii uu dagaalkii adkaa geliyey, waa tii ay daaleen. Qof hadda kula baratamayo ama kula ordayo oo aan waxba haysan oo aan tabar lahayn oo energy lahayn, adoo faasta ah, hadda wuu dhacayaa. Sumcad ahaan waa u dilay bay dhaheen, dhaqaale ahaan waa u dilay, awood ahaanna waa u dilay. Roundka u horreeyana bannaanku imaanaya. Wallahi inaan berida sheegin, Ingiriiskaa sheegay. Waa nimanka dalka Afrikada gumaysta ee qaybiyey ee qubarada ah ayaa warbixintaa keena ku soo qoreen idaacadahooda iyo tiifiyadooda ku soo qoreen. Xaaladdu marka way adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Hadda marka meel la aadayo iyo wax la doonanayo iyo wax la samaynayo lama yaqaano. Xildhibaanada aqalka sare ee Jowhar ka soo baxayo waxaa awood u leh sida Madoobe uu uga reebay Axmed Xaanshi, uu yidhi ma soo tartami kartid, Mawliidna ugu diiday inuu soo tartamo, Faadimo Gariyeyna ma imaan kartid uu u yidhi, ayaa mas'uuliyadda doorashadaasi waxay dusha u saaran tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Hadduu Muuse Suudi yidhaahdo waa daalan tahay, ma sii noqon karto senator, laba qof oo kale uu soo qoro oo uu qoondada haweenka hal ka dhigo, sheekadu waa iska dhammaanaysaa. Cid boob ku leh iyo cid wax ku leh nimanka mucaaradkaana waxaa laga sugayaa hambalyo, hambalyaa laga sugayaa. Axmed Madoobe wax soo qoray, waa la hambaliyeeyey, ayagana hambalyaa laga sugaya. Wax kale darbe isku dhejin iyo hadda raggii mucaaradka ah waxaa Lafta Gareen usoo hambaliyeeyey ninka la yihahda Cabdikariim Guuleed unbaa soo hambali. Inta nimanka kale dhuuntaa kala go'an. Sheekh Shariif ninkii uu ku tashanayey oo islahaa wax u qorayey ee u shaqaynayey, Ilyaas baa la yidhaahdaa, waa nin Raxaweyn ah, waa la cunay caawa. Shariif xalay sokortii baa ku kacday, waa xanuunsaday, dhiigkarkii meeluu ka qabta ma lahan, afku ma lahan, meeluu ka gala ma lahan. Shalay asaa soo qoray: waxaan soo dhowaynayaa doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday uu soo mataqaanaa qabanqaabiyey al akhi Axmed Madoobe iyo doorashadii la doortay xildhibaan maxay ahayd Iftiin Xasan Baaste iyo Farataag. Tii unbaa laga sugayaa. Tii waxaan ahayn qof ka hadli karo iyo qof soo istaagi kara ma jiraan. Ninka feesha kaa guba xagashaa laga gubaa, feesha ninka kaa gubo xagashaa laga gubaa. Qoorqoor waxaa ku aadisan yahay oo asagana ka war sugayaa marka hadda Lafta Gareen maanta soo magacaabay oo doorashadiisu dhacdo, Dani baa ku xigo. Dani baa haddana kala gadkii iyo iibkiisii bilaabayo, warqad buu soo saaraya uu leeyahay hebel hebel ka har, hebel hebel adna waa ku jirtaa. Markuu intaas sameeyo oo Dani doorashadiisu dhacdo, waxaa ku xigo Qoorqoor, afar xildhibaan asna soo qorayo uu leeyahay afartaasaan anna soo qoray. Hadal ma jiro. Dhuxulow dhegdheeraa layidhahaa iyo hebelaayo dhegay baa la yidhaahdaa iyo dabyarow durug baa ka dhacayso. Mas'uuliyadda cidda u tartamayso madaxweynaha dowlad goboleedkaasaa iska leh. Waana heshiiskii 17 Sebtembar ayuu ku qoran yahay. Taas marka way xaaranaysaa, cid walbaba way xaaranaysaa. Qofna qof maanta ka noqon kara iyo qof meel aadi karana ma jiro. Ninkii hadda inta ciidamo kaxaysto oo dagaalamaya sida Xaaf u dhaadhaaranaya iskaga dhaarto, laakiin haddii uu Xaaf ogolaado Cabd ninka la yidhahdo Qoorqoor inuu yidhaahdo waa soo uu ku soo qoro liiska, wuu ka qaybgeli. Hadduusan ku soo qorin kama qaybgelayo odaxaad. Haddii uu Cabdi Qaybdiid ka reebo, waa ka reeban yahay. Haddii Bukhaari uu ka reebo, waa ka reeban yahay. Waa sidii loogu hoggaansamay Madoobaa loogu hoggaansanaya. Hadal dambe oo layska baryayay iyo waxaa ma jiraan. Shargaraya barnaamijka. Annaga marka guushii hordhac ahayd aan shalay gaarnay haddaan nahay xoogaga waddaniyiinta iyo ducadii nooga dhacday, ducadii nooga dhacday Lafta Gareen, ducadii Lafta Gareen nooga dhacday, hooyooyin fara badan oo xalay dhan ila hadlayey oo ilaa shalay kumati soo qoray, ducaan caadi ahayn baa ku dhacday. Awalba ducaysanuu ahaa, awalba nin ducaysan oo halo sharafuu ahaa. Marba hadduu ka qabtay labadii gafane ee carruurtii Tigreega ahaa ee carruurtii Shariif Sakiin, Senator Elyaas iyo senatarka kale ee xisbiga UDP ee Damul Jadiid ka tirsan ee masiibada ahaa ee dadka Baay iyo Bakool dhuunta halkaa qabtay ee dadkii lagu dulaysanaya 10kii sano iyo 20kii sano u dambaysa ka mid ahaa, haddii uu dadkaa ka qabtay, maanta shacbiga reer Koonfur Galbeed waa guulaysteen. Shacbiga reer Koonfur Galbeed waa guulaysteen. Mar haddii Xuseen Xaaji iyo ninka la yidhaahdo Ilyaas uu ka qabtay, uu yidhi ma soo tartamaysaan, dad kalaa u tartamayo, reer Koonfur Galbeed saaka ducadiisaa ku dhacday. Shacbiga Soomaaliya ducadoodaa ku dhacday. Habeen iyo maalin waxay u taagnaayeen dhibaataynta Ummadda Soomaaliyeed bay u taagnaayeen, isku dirkay u taagnaayeen, waana carruurtii Tigreega uu kaga tegey. Ninka Xuseen Xaaji la yidhaahdo wuxuu ka soo baxay gobolka Bakool, waa nin Raxweyn oo Hadamo u dhashay. Waa qoladan wuxuu asaga ku dhashay dalka Kenya, wuxuu haystaa baasaboor Kenyaan oo diblomaasiya, wuxuu wax ku barta Kenyaan, wuxuuna si toosa ugu shaqeeyaa sirdoonka dowladda Kenya ee National Security Intelligence ee Kenya. Horena magaciisa u helna. Waa la dhaafiyey ummaddii, waa la dhaafiyey. Lafta Gareen waxaan leenahay ducadeennaa kugu dhacday, ducadeennaa kugu dhacday. Wacalaykum asalaam. Waa tuma? Xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa? Cadaado, Cadaado, Cadaado. Haa, Cadaado cidkaa ma lahan. Ku jir intaan aan kaga dha intaan ka dhacaya. Mina hadashaa rabtay? Mayna hadashaa rabtay? Waa ku sii daynaya gabar reer Xaaji Saleymaan oo laandheeraha tahay, maadaama aad Cadaado naga soo wacday. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waxayga dib baan u dhiganayaa. Ku soco. Haye, seed u aragtaa tallaabadii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed, uu qaaday kagana sifeeyey canaasiirtii Damul Jadiid iyo Dibjir?
War oofuu naga soo fujiyaba, oofkii foorjadii wuxuu naga rogay Axmed Madoobe iyo dadkii, ma garanaysaa, jaajuuska ahaa.
Adinka ka war ree Cadaado, haddii xildhibaanka ninka senatarka kursigiina ku fadhiyo waa ninka la yidhaahdo maxay ahayto Bukhaari, haddii uu ka reebo Lafta Gareen, adinka ree Cadaado ah, ree Xaaji Salebaan, ma dagaalami doontaan?
Ma dagaalamayna. Awrta Lafta Gareen Bukhaari uusan isagu uusan soo xulayn gawdhe, laakiin Qoorqoor.
Qoorqoor baa soo xulayo. Adinka marka ma u dagaalamaysaan Bukhaari iyo dadka noocaasa?
Matale Bukhaari iyo dadkaas, ma garanaysaa, iyo maca odaylo iyo waxaasaysto dadka qaadi doona, insha Allah.
Allahu akbar. Aadaad maxaad shacbiga Soomaaliyeed u sheegaysaa? Bal u duceeya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Bal u duceey, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahaa. Ilaahay garabkiisa ha galo, cadowga Allah ka qabto. Intii, ma garanaysaa, danta Soomaaliyeed aan wadinna Ilaahay ha naga qabtaba, Ilaah weyna waaxidka ha naga qabto.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan
Qof aan danta Soomaaliyeed ka shaqaynayn annagu ma ahanba. Walaalka ila dhashay hadduu yahay xitaa ma rababa qof aan danta Soomaaliyeed ka shaqaynayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu aad iyo aadna waxaan ba ugu xumaabaa dadka siyaasadda 40 sano igu matalayay, khaasatan waaba dad, ma garanaysaa, aniga dadka ila dhashay xitaa aan dad iskaba u necbahay.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Aadaan idiin salaamaya, aadaan ku salaamayna. Ree Cadaada nagu salaan. Cadaada cidkaa ma laha. Guulaysta dhammaanteed. Waad u jeedaan anigu dadka dee Soomaalida ahee sharaf kale, ehlo karaamada leh, hooyooyinka qiimaha leh, markayna soo wacaan waan joojinnaa. Waxaan u joojinnaa inaan ayaga warkooda dhegaysanno. Jamaahiirta waxay ka mid yihiin Nabad iyo Nolol iyo xogaga waddaniyiinta ay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin malaayiinta ku qanacsan hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bay ku qanacsan yihiin. Ninka marka Ilaahay saa sharafka iyo karaamadaa siiyey, cid ka hor istaagi karta ma jiro. Ninka Ilaahay samadaa laga doortay, Soomaali Ilaahay obokey, mataqaanaa, jeclaysiiyey, quluubtooda Ilaahay ku beeray raxmaddiisa iyo naxariistiisa, cid hor istaagi karta ma jirto. Aniga yaa i qasbaya? Wallaahi baan aqoon, wallaahi baanan xiriir lahayn, wallaahi baan garanayn. Waxa halkaana qasbaya waxaa waaye waxaan ka aragnay hogaamin wanaagsan, dalka rajadiisaan ka aragnay, kuwa tuugaana tafahay ku dheggan yihiin. Mustaqbalka dalka Soomaaliyeed baan ka aragnay. Annagaa dowlad la'aan ku soo kornay, inaan carruurteennaan uga tagnaan diidaynaa. Waxa dadka aniga ila mid ay kuwa halkaa taagan ee mutadawiciinta ah ee inta ayagoo inta xilliyadaa adag shaqo ka soo baxay ay haddana hawshii qaranka ee faralkafaayada u gudanayaan, waxay tahay wallaahi baanan aqoon, wallaahi baanan xiriir lahayn. Waxaan u taagannahay danta ummadda Soomaaliyeed baan ka dhex aragnay. Waxaan rabnaa inaan wiilashayada iyo carruurtayada oga tagno dal Soomaaliyeed oo nabadahoo dowlad ah, oo baasaboorro leh, oo nabadgelyo ah, oo barwaaqo ah, oo dalxiis leh, oo dunida qiimo ka leh inaan oga tagno. Ninka keeni karana waa ninkaa halkaasi hooyadaa caadaaday. Aniga maxaa isku kaaya keenay? Hal maslaxaan aragnaa oo ah dalkan lagu badbaadinayo. Maslaxadaasna waxaan ka aragnay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lexjeclaan ka aragnay dalka iyo dadka u naxayo.
Waxa marka waxaa la rabaa in caqligu uu shaqeeyo. Labada nin marka ee masiibada ku ahaa, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, labada nin doqonnimadooda. Labadaba markii Farataag uu dalawarkiisa la tartamay, Iftiinna seedigii la tartamay, kursigii gabadhii Heblagariyey ay ku fadhiday oo gabar ah oo gari koomba ah oo Axmed qabiil ma xeerin, Axmed tolnimo ma xeerin, Axmed gabarnimo ma xeerin, wax dadka isku yaha ma xeerin. Kursiga ay gabadha ku fadhidaybu 250,000 markuu siistay, Ilyaas waa soo booday. Wali in hambalyayaane hee saaxiibaday oo soo baxay oo Himilo Qaran iyo maxay ahayd, Maxamed UPD Farataag. Hadda Farataag waa kaas, qaata qaata. Maanta adinka baagamuudaa tihiin, maanta anaad ilama tihiin, taageerayaal baa tihiin. Sacabka sacabka, adinkuna maanta taageerayaal baa tihiin. Waxba ma goysaan, mindidiinuna wax ma goyso. Baagamuudaa tihiin, anaad ilama tihiin maanta. Anna taageeraan, adinkuna taageera. Qofkaad rabtaan, musharaxaad rabtaan soo taageera. Waxa aad soo kordhin kartaan ma jiraan. Aslama doorsayaal baa tihiin. Shacbi maanta waxaa tihiin mataqaanaa sacbuuley ah oo sacbaha tumayaa tihiin. Adinkaana isgaarsiiyo. Dulmi qofkii koombeeyo, dulmigaasoo dushiisa iyo mataqaanaa asna dulmigu ku baxaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, wiilka laga fariisan waayey Elyaas Libaax, nin galayna og, nin galadana og, ee laga fariisan waayey ee laga joogi waayey, waa ninkii Madoobe maalinkii xaarka isku shubayay kaadida dadkana ku laynayey, xaarka iyo kaadida isku sii daynayey buu wuxuu tegey Kismaayo. Waa kanaa hambalyo uu leeyahay, hambalyo wali leenga wali lahanga wali lahaanga hee, hambalyo wali lahaane hee, hambalyo ayaan leenahay madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Allaha u bar allaha allah waxaan uga baryayaa dhammaan dadka reer Jubbaland amni, sinaan iyo cadaalad iyo horumar. Waxay ahayd 22-dii Agoosto 2019-kii ayuu dulmigaa koombeeyey. Dulmigaas maalintaasi ayuu koombeeyey. Maantayna asaga ku dhacday baagamuudo. Cid albaabka ka furaysa ma leh, dhaqaala ma haysto. Dowladihii carbeed lacagta waa xirteen. Guriga Sheekh Shariif Ilyaasow xaaq, asaga xaaq guriga booyaasa ka noqo. Sheekh Shariif gurigiisa xaaq, dameeraha ereri baan ku leenahay. Wax ku dhex yaalla carradani ma jiraan. Wax kaloo aad samayn karto qofkii marka dulmi doonto oo dulmi. Goormay Madoobe la doortay? Goormay Madoobe la doortay? Markaasaa wallaahi markii xalay uu soo baxay kursi kuraastooda iyo magacyada lagu soo qoray, markaas wallaahi xitaa boosti uu soo qoray, waa dhiigga ku koray, sakaraad. Waa la babiyey guriga Shariif. Dhalinyaro joogta ay warramayso, waa la babiyey. Dulmi buu intaa ka shaqaynayey, xiqdi buu ka shaqaynayey, shahaada suurnimo u taagnaa, diin la'aan buu u taagnaa, isku dirka ummadda u taagnaa, jaajuusnimo u taagnaa. Cabdilcasiis, waxaan leenahay cimrigaaga Alla haraajiyo. Kuwa haddaad ummadda Soomaaliyeed ka qabatay oo reer Koonfur Galbeed ka qabatay oo aad Soomaali ka qabatay, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Madaxweynaha Soomaaliya aan kuu rajaynaynaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya aan kuu rajaynaynaa. Waxaan leenahay wiil wiil dhalay oo libaax ah oo taariikhda xusi doontaa tahay. Nadiifi wax alla wixii Shariif Sakiin iyo gruubkii Tigreega uu meesha kaga tegey. Qofna ummadda ha uga dhex tegin. Dadka dhiiggoodii cuneen, sharafkoodii bay cuneen, karaamadoodii bay cuneen. Dadkii oo baaba'ayo dhibtoon ayay Xamar hoteella jifaan, mu'aamarad bay ka shaqaynayeen. Haddii uu ninkan Ilyaaska iyo kan kale Xuseenka Kenyaanka ah ee beesha Hadama u dhashay, ee Kenyaanka ah, ee Mandheera ku dhashay, ee Mandheera iskool dugsi dhexa ka Xuseen, Senator Xuseen baa la yihahdaa, ee dugsiga hoose Mandheera ka bilaabay, ee dugsiga sare Mandheera kaga baxay, ee jaamacadda Nairobi uga soo baxay, ee loo qoray sirdoonka Kenya, ee dalka lagu soo dhex daray, ee laga fariisan waayey, maanta Lafta Gareen baa ka fariisiyey. Baagamuuda baagamuuda dhashay. Halkaas dameeraha ereri, dhulka xaaq. Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa xaaq. Maxaad idhaantaa maanta? Ex senator baa tahay, ex senator baa tahay, waxba ma tiid maanta. Haddaad ummaddaad nin Soomaali ahaan lahayd, ibni xalaal ahaan lahayd, kursiga aad ku fadhiday iyo dadka aad ku matalayso aad ku matali lahayd oo aadan dhibaato ummadda aad ku samayseen, saakay rajaad yeelan lahayd. Hadda naagta maxay tidhi? Mana waxaysnay warnay raac dakanana waad daga gashay, godob waad gashay, dulmi waad taageertay. Kii aad taageertay baa iyadoo sax ah, hal jazaau lixsaan ila alixsaan, kugu dhacday. Xaggeed aadi marka? Kaalay marka na soo habaar masaajidka weyn Dabaqaynka Bakaaraha ku yaallo, Abu Hureyre, ka soo habaar Lafta Gareen, soo habaar, soo habaartan adeer. Hadalkaasi waa dhan yahan kur. Marka waxaan rabaa caawa raggii ay kuwaan taageeraya ee daba ordayey caawana Dani wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayee Dani meegu celin ciyaaraha. Saakay waxay maraysaa markii lacagihii la waayey, Kenya quruleyna ugaalida u goysay, Imaaraadkiina lacagta laga waayey, xildhibaanadii beelaha Majeerteen ay lahaayeen iyo Puntland iyo Dhulbahante iyo Warsangeli baa la beecsanayaa oo la leeyahay 150,000, senatarka 250. Halkaasay caawa bay tabari maraysaa. Nimankan awal Dani iyo Madoobe iyo kuwan Xamar joogaba way ogaayeen in Farmaajo maalintii heshiiskii 17 Sebtembar la gaaray oo ay doorashada dhacday inuu dalkan madaxweyne ka noqonayo. Way ogaayeen, way ogaayeen. Taasaa waxay keentay, waayo waxaa la qiimaynayaa rabitaanka shacabka, waxaa la qiimaynayaa waxqabadkiisa, waxaa la qiimaynayaa taageerada shacbiga Soomaaliyeed iyo deegaanada deegaan doorashoodka ka dhacaya, doorashada ay ka dhacayso dadka joogo iyo xildhibaanada soo baxayo iyo aqlabiyadda ummadda Soomaaliya ay taageersan tahay. Intaa markii la qiimeeyey oo intaa laysku qiimeeyey, waxaa soo baxday Dani wuxuu yaqiinsaday inuu ninkaa madaxweyne yahay. Qoryuu soo qaaday, hubuu keenay, niman madaxweyneyaal ah oo dalkan soo xukumo qoryo u dhiibay, dhufaysiyey qoteen. Hebelow dhiiqaad ku jirtaa, hebelow waa hebel ka soo bax, arla hebel hebel la hadli maayo. Waxaasoo dhan sharaf dil bay ahayd. Dadkan sharafkoodii lagu cayaarayo waa la isticmaalay. Dani intuu soo istaago, waa markii ugu horraysay taariikhi Soomaaliya hogaamiye kooxeed Muuse Suudi baan xitaa aan xilligaa waxay asaga iyo ku wada hadli jireen caate aan bannaan inta soo istaaga aan sheegi jirin. Sida loo garaacayay ayaa waxaa laga keenay Farmaajo ay soo wacay, maxuu yidhi? Barar xaarkii ogaantow sii daayay. Haa, haddee maa ku sii daynayso Cadaada maaha, bal ku soco waa yahay, xaar baa lagaga keenay.
War insha waxaan ku leeyahay horta Lafta Garan waa u ducaynaynaa, Ilaahay aakhira iyo adduunba wuxuu jecel yahay ha siiyo.
Haye.
Ninka la yidhaha Qorqoor iyona hadde iyo Cali Guudlawana waa ka sugaynaa isagana saas oo kale inay ummadda Ilaahay wixii gabre u adeegayaashii inay naga reebaan oo banaanka naga dhigaan.
Sax.
Insha Allah baalkii hadde ciidadina waxay ila tahay iyo Axmed Madoobe walba waa laba ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Ilaahay iyagana xaqa ha soo hanuuniye hanuunka kala galay.
Ma hanuun maanta waxay rabaa inay maanta waxaa iib ka ah kuraastii beelaha lahaayeen baa la kala gadanayaa oo 250 buu senatarku marayaa, aqalka hoosena 150 buu marayaa. Foodaa lisdara kooxda Aranjan, nimankii jamaamiirta waaweynaa sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cali Xaaji Warsame, waxaa laysdaray, foodaa laysdaray, xaalku waa adag yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay meeshaas gacanqaad ka dhaco. Ayaga maxaad ugu baaqaysaa kooxihii Aranjan ee xildhibaanada iibsanayo iyo xildhibaanada beelaha lahaa?
Maya, kuwaas horta dan Soomaaliyeed maba wadaanba, maba wadaan dan Soomaaliyeed, laakiin inta caqliga u saaxiibka culummada iyo dumarka iyo dhalinyarada iyo giddi inta kacaan horta maanta shacabka awoodda leh, shacabka Soomaaliyeed ilaa awoodooda waa ka qariyay, aad baa awoodooda u qarsoontaha. Marka Ilaahay awoodooda ha tuso, iyagana ha iska qabteen dulmiga iyo wax aan dani noogu jirin. War 30 sano aan ummadda ka harnay oo ma garanaysaa dhib iyo iska daba wareeg iyo ma garanaysaa wax aan dani noogu jirin aan iskaga daba wareegayna. Dowladaha lacagaha dhiibayaan danaha dowladahooda difaacayaane Soomaaliya ma rabaan inay ma aragtay hal tilaabo inay hore u qaado, hal tilaabo. Marka iftiin baa noo shidane, ha loo duceeyo waddanka, Ilaahay inuusan iftiinkaas naga dabin oo noo soo celiyo insha Allah. Ilaahay idankiis waana noo soo noqon doonaa, ducada Ilaahay waa aqbalayaa. Islaam baan nahay oo dad waxaa nagu jira muslimiina oo wanaagga jecel. Marka qof kastoo Soomaaliya waddanka ha u duceeyo in Ilaahay weynaayo waaxid ha uu Ilaahay inuu naga qabto dadka sharta wada oon danteeda ka shaqaynayn. Hadda waxaan fiirsanaya Alcadaala Xafidullah oo shalay qodbaynaya, shalay aan la socdin. Sideedaba dadka Soomaaliyeed waa uu waxa ay yihiinoo sax uu ka sheegay, laakiin ma lagu waayo aragnimo qaadanayo. Ummaddan qabiilaa dardaray Qof ma aragtay in adeeraa lagu difaacaya, qof dulliyahoo liita baa in adeer lagu difaacaya oo danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay, weligay Farmaajo ma arag, weligay wax ima qaban, weligay wax ima tarin. Intuu waxqabadkiisuna intaa inuu ka badnaan lahaayaan aan aaminsanahay. Mucaarad iyo shisheeye balaaya isu soo bahaysatay oo lugaha iyo gacmaha ku dhegtay. Haddana waxyaalo badanuu qabtay oo ka fiican madaxweynayaashii hore, oo tusaale kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo. Marka waxaan rajaynaynaaba Ilaahay weynaayo waaxida iftiinkaas yaroo noo baxay inuusan naga damin. Oo walba waxa salaatu duxaan u tukanaa, maalin walba Ilaahay aan u baryaa. Waa u soomay maalintii hore, Ilaahay baan ballan ka galay inaan haddii Ilaahay weynaayo waaxid aha uu Farmaajo madaxweyne nooga dhigo inaan soon sharada soomaayo. Waa sooma, waa isi haddeerna waa u ducaynayaa. Haddii Ilaahay mid hadda isaga ka fiican noo keenana waan rabnaa, haddaan mid isagaas mid ka fiican aan helayna, in Ilaahay isaga noo soo celiyo.
Asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid qaada haddii lagu yidhaha, yaa dooran lahayd, maadaama aad tahay hooyo Cadaado joogto?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo miya wax is barbar dhigi kara maba ahan be. Xasan Sheekh Maxamuud miya iyo dadkaas ma aragtay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud inkastuu dhalasho ii xiga, aniga maalin weligiisba ma doorteenba, Soomaaliyana madaxweyne maba uga dhigeen.
Bal waxaad nooga warantaa maadaama Cadaado joogto, doorashadan doorashadii ka horreysay ee kooxdii Damul Jadiid, Cabdikariim Guuleed madaxweynaha ka ahaa, Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa.
Sababtay tahay waa la afartii san
Bal Cadaadaad joogtaan filayaa, doorasho noocee ka dhacday? Dad fara badan oo dhibaato qaarkoodna lagu dilay, qaarkoodna ayagoo salaada ku maqan, sida Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar iyo Bal nooga waran.
Maya, maya, maya. Markaas Cadaado ma joogin, sorry, Cadaado ma joogin markaas, Muqdishoaan joogay. Hadda unbaa Cadaado joogaa, laakiin markaas Muqdishoaan joogay. Waa baalkii dad badan oo jimco u socday. Hadda wadaadkii ma aragtay Cabdiqaadir Cali Cumar ahaa, isagoo jimco isaga socdaa la yidhi doorashadiisii waa la qabtay. Waxaa kaloo oo nin ku dhintay Gaafow, Gaafow ninaa ku dhintay, ergadiisii kamid ahaa soo dooro lahay. Waa lagu dul cudeeyey.
Ha, walaalkiiba, ha, walaalkiibaa kursigaas ku fadhiyo, nin baa ku dhintay, waan lagu dul codeeyey. Ha, Ilaahay u naxariisto. Marka wixii waxaas wax xun baa meesha ka dhacay tii. Marka waxaa la yidhi cayrin cune calooshuu ka tuhun qabaa. Waxa ay sameeyeen bay ogyihiin. Hadda waxay yidhahdeen waa dagaalamaynaa haddii aan doorashadii aan mataqaanaa annaga xildhibaanadii Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Hebel Adowaa iyo raggeenni noola soo celin waaye, waa dagaalamaynaa. Bal adinka reer Cadaada ah taageero ma siinaysaan?
Dagaal maxay ku qaadayaan? Dagaal cida dagaalamayda male, waa ogyihiin raacdaada wixii qofkii gooyana waa ogyihiin qofka. Hadda inkastoon arkayay da'adka ilaawi okaha la yiri mumulba Cabdulqaadir bahalka ninka la yidhaahdo Odowaa, asaga wasiirka arrimaha gudaha ahu qabiilkiisa uu aad ugu bahdilay oo muddadiisu ay waxgoyso buu ku bahdilay. Marka waxaasna qabiil maba la rababa. Qof waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu qabiilkiisa gadaal u dhigo markuu asagu wax galo, markuu wax hayo. Laakiin ciidana danka ma lahano. Hadda isagoo barofesor oo aqoon-yahan oo 24-ka saac qabiil ka shaqaynaya iyo wax hooseeyo dullinime.
Qabiilka maalinaad u baahnaydeen baa jirta, Saleebaan u baahnaayo, hiil u baahnaydeen oo aad dhaqaalo u baahnaydeen oo waxbarasho u baahnaydeen, oo maalintii ayada ahayd hadduu qabiil wax ku taray wasiirka arrimaha gudahoodii ahay, wax badan buu idin qaban lahaayo, waxna idinma qaban. Maanta uu yahay xeerihii fandhaal kala dhaceen oo baagamuudo yahay, markuu leeyahay anigu qabiilaan matalaa, shalay markuu wasiirka muxuu idin
Maya, waxba ma qaban karo, ma matelin, ma matelaba qabiile. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u yeeriyo uu qaban jire wixii Xasan qabiilkaaga duleeyo, bahdilo, wax kasto asaga iyagu isaga ku baaba'shaba. Saad kursigaaga u haysato qabiilkaaga bahdilu dhihi jiri. Marka waxbana qabiil markaa kuma qaban. Maalintaas uu waxgooyeyna oo asagu uu qalinka daabka hayana qabiil waxuma qaban. 40 sano oo mucaaradka ahaa oo banaankaas ka qayliyahayey dadkii ma aragta saa isku marmariyo isdhex keeno. Hadda dad qabiil ku difaacaya waa arkaya, laakiin aniga maalina ma taageerayo, habeenna ma taageerayo. Alcadaala aniga aan wataa, aniga sharaxayga waa Alcadaala.
Alla yaa cizag, Xaaji Salmaan, alla yaa cizag, maasha Allah, maasha Allah. Alcadaale waa nin dhalinyaro ah. Anigu hadalkiisaaba ideeqayba, Soomaalinimada ku jirto, diinta ku jirto, dhaqanka, akhlaaqda. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo reer Cadaada. Insha Allahu waxaan filaynaa 101-da beesha Abubakar inay soo doorato Cabdirasaaq Alcadaala. Aadaan kuu salaamaynaa.
Hadday hadda maanta dooro waayaanna, hadday maanta dooro waayaanna, maraa la dooran doonaa insha Allah. Madaxweynuhu u qalmaa inta xildhibaan iska dayda Alcadaala madaxweyne Soomaaliya u qalmaa.
Aadaad u mahadsantaha hooyo, guulayso.
Marka maasha Allah, guulayso adiguna, hawlaha ku jirtaa. Waxaan arkaya baalkii oo yimid gurmad qaran oo Maxamar jooga.
Ha, waa soo wada soconnaa annagu. Anurta waxaan isku soo aadinaya caleemasaarka madaxweynaha baan isku soo aadin doonaa. Gurmud qaran musharax xildhibaan waay, isaga xildhibaan uu soo doontay, waa xildhibaan dhaarta u dhiman tahay.
Ilaahay Ha guuleeyo, waa u ducaynaynaa isagana. Ilaahay ha guuleeyo, adiguna guuleyso, garabkaaga Allaha galo, cadowgaaga Allaha qabto. Wallaahi 2 sano ka badan aan kula socdo, saaka i noqotay Ilaahay inuu ila Kulansiiye.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Maya, cadaadana waan kugu imaan doonaa insha Allahu.
Maasha Allah.
Difaac qaran baad ka mid tahay, insha Allah waan kugu imaan doonaa.
War anigu ree Xamaraan ah, war aniga ree Xamaraan ahay. Hadda maamo waxaan ahay xoogaa maamo hooyadeed ka xanuunsan tahayo, ma garanaysaa, saasaan hadda u joogaa, laakiin aniga Muqdisho aan ahay, deegaankayga un halkaana Muqdisho aan ahay. Marka waa is arki doonaa hadda cunug yar oo la yidhaahdo Ismaaciil oo isaguna guddoomiyaha dhalinyarada isku sheega.
Haddii alla yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo Alla yaa cizig, wiilka igaarka igaar fiican waaye, waa aqaanaa Ismaaciil, Ilaahay kheyr ha siiyo aad iyo aad
Ismaaciilna waa iswacnay, Ismaaciil waa iswacnay. Hadda xafladii habeenka dhow uu qabanayay waa kala qayb qaatay, wixii tabartayda aha u tuuray. War aniga maasha Allah hooyo Soomaaliyeed waxaan ahay wanaagga jecel.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
wanaag. Waxaan kaa rabaa adiga haddii hadda inta ma garanaysaa, haddii madaxweynahaas noo soo noqdo, waxaan rabnaa dad isku xiran oo Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida taageeraan. Waxaan ka rabaa difaac qaran iyo gurmad qaran iyo dadka dhan, ummadda inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel.
Ilaahu ku barakeey, maasha Allah, Ilaahu ku barakeey aad iyo aad. Si hoosaan soo wici doonaa insha Allah, waa tashan doonaa. Guulayso hooyo, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, adiguna guuleyso, guuleyso, garabkaaga Allah galo.
Allah galo, Allah garabkaaga galo. Aad iyo aad.
Cadowgana Allah kaa qabto.
Aamiin insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay kheyr ha siiyo hooyadaa sharafta leh ee gobta ah ee karaamada Ilaahay ku manaystay. Arrintii dadkii waxaa loo kala baxay waa fariiqa fil Uhuru iyo fariiqa fi Somaal baa loo kala baxay. Uhuru wixii raacsan oo fariiqiisa ah oo dalka in la boobo, badaha la gato, dhulka la cuno, oo fariiqada Uhuru ah, qabiil walbay leeyihiin fariiqada Uhuru, reer walbay leeyihiin. Odaygii maal loo taqaylinayaa ka mid ah, qaar kaloo badanaa ka mid ah. Marka fariiqu fil Uhuru baa la yidhahdaa, maxaan cunnaa, maxaan gadanaa, maxaan dhacnaa, maxaan cunnaa baa la yidhahdaa. Fariiqu fil Somaal waa dadkeennan u taagan dalka inay difaacaan. Maxaa isku kaaya keena? Hooyada Cadaaday Xamar ay ka timid, hooyadeedu xanuunsanay soo aaday, Cadaaday timid, wayna soo wacday. Haddaad wanaag ka shaqaynayso, haddaad wanaagga ka shaqaynayso, qof walbaa ku soo da. Asalaamu calaykum. Haye, bal ma kelmada aragtanaa ka tiraahdo? Ma dhammaysatay? Raxweynta waxay tiraa afwaakuna maylika aame. Marka afkan baad ka hadashay, aad baan kuu salaamaynaa. Dhiiqada iyo qurunkaad wadataa lala soo aadiyo cadhada meelaha la aad. Aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa. Cadhadaada meelaha la aad. Waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay, qof xanuunsan oo aad u jiran waaye. Ilaahay ha ku caafiyaan leenahay. Ilaahay baa marka waxaan taleefonka marka hore aanaan dadka usoo daynayn, waxay dad caafimaad qabaan u baahannahay. In yar oo xanuunsan warkoodii marka inaan ummadda usoo bandhigno maba doonayno, mogta. Marka ninkaasi waxba kusii daahi mayno, kusii raagi mayno. Marka xaalku hadda wuxuu marayaa labadaasaa loo kala baxay, hooyadaas iyo aniga isku fariiqaannahay, waddadaasaan saarannahay. Dadka wanaagsan waddadaasaa la wada saaran yahay. Marka xaalku halkaasuu saakii taagan yahay. Fagaarayaashii caalamka waa lagu kala adkaaday, Ilaahay waa la kala baryi og yahay, Soomaalina waa loo wax kala qabad og yahay, dalkiina waa loo kala lexjeclo badan yahay. Halkaasay maanta maraysaa. Qaataya qaado, guri dhiso, inta dhiso, 30 malyan, 40 malyan, hebel qadaraas xaaraana, bararaq xaar, waxaasoo dhan waa dhammaatay. Lacagihiina been bay kaga baxday, waana la daaliyey. Haddana waa dhacsaal, dhulkay ku wada daateen. Nimanka saaka Farataag iyo Iftiin Baasta oo hambalyeynayo, saakay gurmad ka sugayo, rajo kuma harin saakayto. Guul intaasaa dowladdeenna iyo dadkeenna. Waxaa Farmaajo maahana, waxaas waa wax shacbigu qabteen way. Saakay Dani iyo gruubka oo watay iyo Madoobe saakay soo xildhibaanadii ma gadanayaan? Soo saakay ganacsatadii shirkadihii Amal iyo hebelow iyo yaa lacag haysto, yaa lacag haysto, soo saaka ma marayso.
Oo xildhibaanadii 250 iyo 150 ma marayaan. Xaalku halkaasoo horta maraya, meel wanaagsan baa saaka taagan tahay. Wayna soo daaleen, waa dhacsaal, saasay u dhacayaan, waana gaajaysan yihiin, shilina ma hayaan. Wixii yaraa oo haystay danina ka dhammaatay. Imaaraadkuna waa soo cayrsheen, hub iyo wax walba uu hayana Xamar inuu gubo ku talagalay. Dadka Xamar baa diiday. Madaxweynahaa yidhi: "Xamar anigu barakicyo noqon maayo, badbaadiyaa noqona." Ilaahay baa haleeshiiyey. Ilaahay baa madaxweynaheennii haleeshiiyey inuu dalkiisa badbaadiyo. Asalaamu calaykum. Haddii waad u jeedaa saakata Ingiriiskana waa joogtaa, jaraa'idada The Garden iyo waa Sunday waad akhrisatay. Nimankii xaalad dhaqaala daraa la soo daristay, xaalkoodii waa xun yihiin. Teendhadii Dani asoo fadhiyuu ogaa inuu Farmaajo madaxweyne 40 sano dalkan ka noqonayo, waana wixii baasuukayaasha iyo jabshaha Xamar u dhigay. Xaalku saaka halkaasoo maraya. Lafta Gareen oo ka sifeeyey aqalka sare canaasiirtii jawaasiistii Kenyaanka, Elyaas iyo ninka liya Xuseen. Bal ku soco, bal jawaabaha uu bixinayo iyo kuraastii Puntland taallay iyo Kismaayo taallay oo iib ah, kooxdii Aranjaano madaxa isla gashay. Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad ayaan horta Lafta Gareen ugu mahadinaya, ugu hambalyeynayaa wanaagga uu sameeyey, sababtoo ah wuxuu ogsoon yahay Soomaaliya in ay dhibaato ku jirto, cid badbaadaysana lahayn. Haddii hogaami goboleedyadan ay saa usii kala xirxirnaadaan oo dalka dowlad yeelanin, mid walbaba qabiil walbana sidii gabro uu u goobeeyey oo calamada ugu sameeyey ay ku socdaan, in uu dalkii nasanaynin oo dalkii faraha ka baxayo, waa arrin uu mar hore cadowgii gumaystaha uu ka shaqeeyey. Lafta Gareen aad ayaan ugu mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa sida soomaalinimada leh, sida sharafta leh uu u kala shaandheeyey inta xun ee shisheeyla shaqaysta ah oo caloosheed u shaqaystada ah in uu iska safeeyo. Aad ayaa ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan leeyahay nabadgelyada iyo safetyga waa inaa aada u ilaalisaa, sababtoo ah dad waxaa jira wax maleegaya markay arkaan Lafta Gareen in uu dowladda la shaqeynayo, oo laga yaabo inay hataa muxuu ahaye waxyaalo qaar ay sameeyaan. Waxaan leeyahay aad inuu u dhiifoonaado, inuu u dadaalo. Midda kale waxaan leeyahay Ingiriiska waxaa ka maqlayay waxaan qolo cadaan aan la shaqeeyo in ay fahmeen nimanka hogaamiye goboleedyada ah ee qabiilada gobolada isku aruuriyey, ee raba qabiil inay hubeeyaan, ee raba in qabiil ay dowlad ka dhigaan, in ay taas ay soconaynin, because dowladaha shisheeye waxay u hantigelinayaan oo u maalgelinayaan dowladda Soomaaliyeed. Waa in laga baxaa qabiilka hubaysan, waa in laga baxaa calamada xunxun ee la sameeyey, waa in ay dowladaha shisheeye xoojiyaan dowladda Soomaaliya sida ay uga dhalan lahayd, looga bixi lahaa isqaqabsigan, looga bixi lahaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku haysato dibadaha dalka Soomaaliya ku haysato, tacdiyada la sameynayo. Qabiil inuusan qaran noqonaynin ayay ogaadeen. Marka waxay ogaadeen nimankan gobolada isku xiray oo madaxweynenimada isku sheegay in ay waali tahay oo damiir xumo tahay, oonan ay xishoonaynin, aynan ka naxaynin ummadooda Soomaaliyeed. Way ogaadeen. Marka ha calankooda iyo madaxweynenimadii maskaxda ka gashay, inta yar ee ayaga raacsano oo ku heegaasanoo lacagta isla cunaan oo badaha isla gataan oo dekedaha isla kiraystaanna, taas uma soconayso. Intii ku hoos jirta ayaa ku dul baaba'day. Shacabkii ku hoos jiro o dhan way fahmeen, dhalinyaradii way fahmeen, ummadii waxay u ooman yihiin dowlad. Waxayna ogaadeen dowlad inay important tahay oo meel walba annagaas dibadda joogno in dowlad la-aan ayna anfacaynin. Midda keliya aan ku dhiiroonayno, oon ku geesiyoonayno, oon ku seexanayno, oon maanta aan ku dhiiragelinayno, annaga dhan geesi ku noqonayno in ay tahay dowladnimada Soomaaliya. Annagoo dibadda joogna ayaan haddana dowlad u baahannahay. Haddii wax nalaga hadleeyo in ay farta ugu yeerto, ay dhahdo: "Waayo muwaadinkaygaas halkaa jooga saa loogu sameeyey?" Waayo meel walbaba xabsiyadii waxaa ka buuxo dhalinyaro Soomaaliyeed
Soo gaabi. Hadda marka waxay maraysaa xaalka jaraa'idada ka soo baxa dalka Ingiriiska waxay qoreen Farmaajo qolada ka soo horjeeda mucaaradka ahayd inuu daaliyey, dhaqaalihii ka dhameeyey, sumcaddoodii ku cayaaray, sumcadna aysan u noolayn, dhaqaalana u noolayn, daaleen, ay ku garab dhacayaan, uuna yahay Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya soo baxayo oo aysan nimankan ayaga badweyn ay galeen, ayagoo dabaal aysan aqoon bay badweyn dalaq dhaheen, badweyntina waa la ku hafteen. Saakii waxa weeye xaraarug wey, dhulkay ku wada dhacsan yihiin. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Arrinkaas waxaan ka leeyahay nimankan badweynta ku dhacay oo rafaaday oo ka dabalusho Farmaajo oo macnaha niman Soomaaliyeed isku sheegayo oo ayaga intay caruurtoodii meeleysteen ayaga haddana tafaha ku dhegan ummadii dhaqaaqi lahayd. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada nimayaho, niman Soomaaliyeed ayaa tihiin, dalka faraha ka bixinina, waxba cadow ha u shaqaynina, dalkiina iyo dowladnimadiina gacmaha qabsada. Haddii aad kusoo bixi weyseenna, qofkii walaalkiina kusoo baxay ama dalka wax qabanayo ha uga maseerina, waayo dalkii unbuu wax kuu qabanayaa. Ka fariista, Ilaahayna ka cabsada, iimaankiinana sugta. Ummadina way idinla yaabsan tahay, gaaladiyaa idinla yaabsan. Waxaan dhihi lahaa fariista. Hambalyaa leeyahay Ingiriiska, hambalyaa leeyahay Maxamed Cabdi Xuseen Rooble, hambalyaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamada xoogga nabadgelyada sugo, Danab iyo Gorgor ayaa leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ee soomaalinimada ka go-an tahay waxaan leeyahay dadaalkiina meesha ka wada. Adigoo Maxamed Calina waa mahadsan tahay dadaalka.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Guulayso walaashay.
Guuleysta.
Guulayso, guuleyso.
Nabad ayaan.
Marka gabadhaasi gabar Soomaaliyeed ahayd oo ku nool dalkan Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Xaalku aad buu xasaasi u yahay, cirkay baasha isku shareertay. Xogaga wadaniyiinta oo maanta dabaaldegooda ugu horreeyey u bilowday kadib markii laga sifeeyey canaasiirta Koonfur Galbeed ashqaastii shalayna. Firi, markay dadku siyaasadda aysan garanayn oo aysan wax u bilownayn, markaan leeyahay nimankan, anigu waan hadlay oo waan hadlay. Waxaad ii arkaysa nin nimankan cadow ku ah, laakiin gacal baan u ahaa. Talaan siiye Xasan Cali Khayre, talaan siiye Xasan Sheekh Maxamuud, talaan Sheekh Shariif siiye. Waa saddexda xilalka noo soo qabtay wey. Dadkan kale ma naqaana annaga, waxaan kale yaacaya maba naqaanaba. Taladan siiya waxay ahayd: war waxa aad raadinaysaan wax jifadiinna ay leedahay ma aha. Waxa aad raadinaysaan wax Soomaali ka dhaxeeya wey. Waa maandeeq, waa kursigii qarankan Soomaaliyeed u lahaa. Walaalayaalow, beel ma lahan, qabiil ma lahan, tiro qaldan baad isku dhufsateen. Walaalayaalow, u soo noqda, caqligu ha idiin soo noqdo. War Soomaali baa wax ka doonanaysaan, Soomaali wax u doonta. Taladaasaan bixiyey. War Xasan Cali Khayrow, ra-iisul wasaaraa tahay, meesha aad taagan tahay maanta meel ku qaada maaha, ka dhexbax baan ku dhihi. War Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaad aad dalkan ka soo ahayd, haddana madaxweynaad u qaawantoo raadinaysaay, saad wax aad u wadana wax madaxweyne lagu heli karaa maahane, ka joog. Waa nagala diiday. Waxaa lay arkay cadow, laakiin dib bay ka garatay maanta, maantay dib ka garatay. Waan la taliyey Xasano, waxaan idhi madaxweyne Soomaaliyeed ahayd, madaxweyne qaran baa tahay. Meeshaan Kenya qabsatay ee dadka lagu laynayo ee Soomaali lagu laynayo oo aad shalay wax ka qaban weyday oo adigoo joogo lagula dagaalay, war shalay kii kula dagaalay oo Shariif la dagaalay oo madaxweyneaad xilka ku wareejisa la dagaalay ee dowladda cadowga wato, gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelatahay. Xasanow, ka joog. Xasanow, ka joog. Meeshaad nin ka qaadatay nin baad uga tagtay. War Soomaali iyo maanta Madoobe kala dooro, dhag jalaq nooma siin. Waa weliba meydkii oo yaalla saldanooyinkii suldaankii, Ilaahay ha u naxariiste, ee beesha Biyomaal Jareer ee deegaanka Bandar Salaama iyo suldaankii beesha Gaaljecel ee odaygii waayeelka ahaa Rashiid Durre, Ilaahay ha u naxariisto, raxmatullahi caleyh, labadoodaba oo meydkii yaallay tageen. Waxayna kula kulmeen diyaarad dalka laga mamnuucay oo dowladda Kenya ay leedahay oo suicide laba nin, Shariif Sakiin iyo Cabdikariin, lasoo saaray. Dad baa meeshaa deganaa oo Soomaali ah. Sawirka la qaadanaya waxay tahay meesha aad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay. War niman yahow, Soomaali iyo Madoobe kala doorta. War Soomaali iyo Madoobe kala doorta. War dadku waa isku xariirsan yihiin. War wiilka Direed ee maanta Kismaayo ku dhiban, Dir waqooyi iyo Dir koonfureed buu ehel la yahay. War wiilka Daarood ee Kismaayo ku dhibaataysan, Daaroodka kale uu ehel la yahay. War wiilka Digil iyo Mirif ee Kismaayo ku dhibaataysan ee xaquuqdiisa la qaadanaya, Digil iyo Mirif weynaha ayuu ehel la yahay. Jirkiislahaya jirid kama qoslo. Hadhow xisaabta aad halkaas waxa aad halkaa ku samaysaan waa inka go'an tahay. Waa la diiday. Ka xaabxaabiya maanta. Marka Sheekh Shariif la hadalnay, la hadalnay, daf diyaarada nagala celiyay Madoobe haanina naaga uunsan jirinay. Diyaarad baa soo gashay. Waxaa yimid janar afhayeenkii baarlamaanka Kenya Aadan Unsi, Yuusuf Xaaji, taliyo sare ee Munaka Juma, beer meesha ku cuntay. Maantay marka idin haysaa wixii aad ka iibsateen, you pay the price. Maantay idin haysataa. Marka Soomaali saasay inkugu haysin dhaha ka jooga.
War ka jooga, war ka jooga. Waa la diiday. Maantay marka haysataa ninka aad la tartamaysaana ceebtiisuu qariyey, waa aamusay, hadal ma dhihin, cid ma caayin, reer hebelow ma dhihin, dhiiqaad ilaa marka dambe adigoo madaxweyne ah barasaabyo gobol inta qoryo kuu soo qaadeen ay Xamar kugu keeneen magaalada xabad ka ridi oo dhufays gashay oo Muuse Suudi la gashay dhufays. Waa ka digaynay, waa la qaadan waayey. Waa ka digaynay, waa la qaadan waayey. Xogaga wadaniyiinta ee waxaa soo galay ee magaalada Hargeysa, waa ka digaynay, waa la qaadan waayey. Maantay taagan tahay. Xasan Cali Khayraan la hadlay. Xasanow, waxaan idhi, ra-iisul wasaaraad soo ahayd, xilka haddii lagaa qaaday oo aad ka tagtay, maanta ummad Soomaali iyo taageero fara badan oo Soomaaliya haysataa. Ha iskaga cayaarin, gurbaan beenayaan laguu tumin. Cabdiraxmaan Soomaali waa u suntan yahay, Xasan Soomaali waa u suntan yahay, Shariif Soomaali waa u suntan yahay. Meel bay noogu yaallaan, dembiyaan u haysannaa, tacdiyaan u haysannaa, dhul baan u haysannaa. Nimankaas ha ku waxba ha ku darsan, iska bax meelaha intaa aadda ku soo nasato. Doorashada markii waxay ka dhiman yihiin adoo nadiifa shaarkaaga imow. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol haaf baad helileed, anaa ku taageeri lahaa. Maadan dhihine Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddi gatay Soomaaliya oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliyeed oo aa shalay xabadda ku ridaysaa tiri qalad bay ahayd dowladnimadaan ka shaqaynaya. Bullaacadii baad ku dhex dhacday heer marka dambe adoo ordayo oo calan xun la ordayo ay ciyaalku ceyrsadaan. Intaasay ahayd, waa kaaga digna, waad qaadan weyn. Maanta marka waxay taagan tahay ummadda Soomaaliya waxba ka dhex noqon maysid. Gudoomiye, soo dhawaa walaasheeda gabadha reer Hargeyso. Xaalku waad aragtaa, mucaaradka oo xaalad dhaqaale darro la soo daristay kadib markii dowladda Maraykanka ay tiri dowlad Carab ahoo lacag bixin karta ma lahan. Sidoo kale Dani oo kusoo hungoobay magaalada Abudabay, laguna yidhi Maraykanka culayska saara, lacag ma bixin karno. Maanta xildhibaanadii Garowe lagu dooranayay iyo Boosaaso iyo Kismaayo oo iib ah, qaarna la fasaxay, qaarna hadda lacagtoodii la aruursanayo. Midowgii nimankii musharaxiinta reer hebel isku qabiilka ah xaaladda ku xun tahay. Bal ku soco.
Horta asalaamu calaykum Maxamed Cali, adiga iyo asxaabta ku xidhan Difaac Qaran baad baan u salaamayaa. Horta anigu maxaan ku idhahdaa, doorashada Soomaaliya haatan loo qababaalayo markaan eego, anu waxaan isleeyahay waa doorashadii ugu liidatay ee ugu foosha xumay, sababtoo ah waxa weeyaan doorasho la yidhi madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliya hogaaminayay aanu shalfad ku lahaan, laakiin madaxda maamul goboleedadu ha soo dhisaan dowladnimada iyo ciddii u mateli lahayd golayaasha qaranka fadhiisan lahayd, ee dabadeedna nin waliba aanu banaanka ka istaagine nin waliba kuu doonayo uu keensaday. Ee Axmed Madoobe aad arkaysa ku wada aragtay inuu meeshii ku soo celiyey, eaynu ognay inuu ahaa guddoomiye Xisbi Islaam, ee berrina ka maalin maxaan ku idhahdaa ee aan looga fadhiyin xitaa 2 sannadood bay dowladdani u aqoonsatay inuu meesha sii fadhiyo. Labadii sannadoodna wax yar baa ka harsan, isaga laftiisana in meesha laga bedelaa loo baahan yahay xaggan. Laakiin Lafta Gareen isagu maxaan ku idhahdaa waa nin gobo, waan ku kalsoonahay dadka deegaankaasi xaggan iyo Qoorqoor iyo Galmudugna waan ku kalsoonahay. Laakiin maxaan ku dhahdaa, maxaa Farmaajo, madaxweynaha maanta dalka Soomaaliya jooga, cuqubooyinka laga galay waa kuwa iska soo shacbaxbaxaya ee maxaan ku dhahdaa nafsimaalkoodii. Shalay ciidankii Soomaaliya ugu ballaadhnaabuu maaragtay qalinjabintoodii maxaan ku dhahday meel la fadhiyey oo ishii aragtayba ku bururo ku bikacsa ay noqotay. Maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhahda Xasan Cali Khayrana waa ninkii maxaan ku dhahdaa maxay ururkii Ahlusunna Waljamaaca burburiyey ee xabadda shacabka uga turi waaye ku weeraray meelihii ay galeen magaalada Dhuusam. Kuwiibu imikana doonaya inuu ka dayo maxaan ku idhahdaye garab. War nimankan isma haysaystaan. Waadigii arkaya maxaan ku idhahdaye Xasan Sheekh Maxamuud kuwuu dekadoodii maxaan ku idhahdaye Muqdisho uu ka siiyey Turki ee maxaan ku dhaha maalintii banaanka loo daadiyey ee nin walba imika yaa Allah Muqdisho dhexdeeda uu iska dhex taagan yahay ayuu xaafadahoodii hub la dhex tegay uu yidhi kaalay oo difaaca. Marka waxa weeyaan anigu maxaan ku dhahday shakhsiyaadka maanta Soomaaliya arrimahan oo kale samaynaya horta xaqa unbaa iftiimi doona doorashadiina.
Xaaladda way ku xun tahay.
Imika haddii
Gudoomiye, nimankii xaaladda way ku xun tahay, dhaqaale daraa la soo daristay. Waad arkaysay waxaa ka dhacay Faysal Roble, waad dhegaysatay. Wuxuu ka hadlay dabagalka wararka ka hadlay oo weliba asaga beesha Geri Koombe u dhashay, kursiga gabadhi laga xoogay bay ilma adeer ahaayeen. Wuxuuna baaritaan, nin aqoon-yahan buu ahaa, Axmed Madow ragga taageersan buu ahaa. Wuxuu soo baaray In kursigaasi niman ganacsato ahoo shirkadaha iyo hoteelada waaweyn kuleh, Puntlandna kuleh, Nairobina kuleh, 250 laga siistay, nimankiina dhaqaala xumo la soo daristay, Danina uu ku yidhi Cabdiweli iyo Faroole iyo 250 qofkii keenaan senator siinaya, kuraastii maanta ay iib tahay oo la raadinaya lacag lagula tartamo Farmaajo, kuwii kalena Xamar beerka dhulka ku hayaan, nimankii soo cuqubadii kuma dhicin?
Horta ninka Axmed Madoobe da kursigan uu reerka ka boobay, waxaa la yidhi midu wuxuu isu yihiin buu u boobay. Marka hore bahashu inay samaysahaydoo midna uu darawalkiisii la tartansiiyey, midna uu seedigii la tartansiiyey, adiguna waad arkaysay in arrimahan la isu soo wada gurinayaan, adba waad arkaysaayo. Maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhahda Deni Abudabay way ka hadasto, waxaa jira hada annaga Maraykanka culays masaariya amniga iyagaba, dee lacag iyo dahab baanu buuxnaa iyo shiidaan, laakiin amniga iyaga annaga da ninka Maraykan baa ilaaliya, xagga u dulaamaanan ula dulaamaynaa. Marka doorashada imika diiradda isha lasii saaro shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga qadiyo doorasho qofkiiyo coda, waxay kuleeyihiin Farmaajo mar kale noo soo laabo. Soomaad garan, mucaaradka dhaqaala darrada la soo daristayna awalba way kuu muuqato, tiyo bil aan la fadhiyin ee suuqsiigaade ummadii iyo masaakiintii lala dhex degay hubka ayay waxaan ku yidhi geelii ummadda ka qasheen oo dharkaysay Xaadow inuu ninkii oo islahaa oday buu noqono ummaddu heshiisin ayuu Maxamed Cali Xaad kolba meel istaagayuu lahaa, keena ragga geel loo qala, keena, keena ragga geel loo qala, keena. Raggii baa taagan weli kule geeli uu ay naga qaadeen ha noo soo celiyaan lacagtiisii ama hana siiyaan. Af cad baa loo yidhi ciidan baa loo qalayeena dhaaf horto ma hayna anagu lacag. Ma dad iyagoo dowladnimadiiba qabsan dadka sii baadhanayo shuftaaba horta dowlad noqon karaa? Adaan ku weydiinayaa.
Waa maya.
Haye, waxaad sheegaysaa kolka marka waxa weeyaan intii midnimada Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed jecelina way guulaysanaysaa, intii khaa'inal wadana ee shisheeya kiraysanayaana cidlay ku haraysaa. Mideeda kale, Maxamed Cali oo miriga xasuuso, waxaad ogsoon tahay kelmadaan kuu dhameeyo, kelmadaan kuu dhameeyo. Waxaad ogsoon tahay nimankani khilaafkoodii iyo qaxarkoodii wuxuu saamayn ku yeeshay hay-addii NISA oo airportkii markuu ninkii yidhi duubadaakeen uu ra'iisul wasaarihii halkuu ka bedeli lahaa ama xaaladda ka dejin lahaa ayuu, maxaanku rahday, ninkii Cabdilaahi Koone halkaa haystay xilkii ka qaaday. Markuu ka qaaday uu xilkii ka wareejiyeyna, maxaanku idhahday, isla xil kalaa iminka hay-adda NISA dhexdeeda looga magacaabay. Miyaanay xumaan ku dhex tuurin hay-addii NISA? War waxaan ku idhaha, anuu haddaan ahaan lahaa maanta dadka wax laga aqbalayo ama wax laga qorayo, beri baa waxaan dhegaystay North Korea. North Korea waxaa la yidhi markii ay degi weyday sidan oo kale noqotay ayaa waxaa la yidhi dowladdii ugu horreysay samaysantay, odaygan imig ninkan haysta awowgiisii saddexaadba malaha ayuu intuu hool weyn dhisay, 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 dhisay oo Hargeysa ka weyn ayuu yidhi wax allo wixii dowladda hoos yimid ee tubtoona wuu yidhi halkaa laygu keena, shir baanu leenahay. Markii halkii lagu soo wada xereeyey madax iyo saraakiil iyo qabqable iyo balaayo iyo sancadna, afarta albaabun baa loo xidho, ban baa lagu wareejiyey, halkaasaa lagu wada qarxiyo, lagu baabiyo. Wuxuu yidhi Kuuriya cusub baa maanta dhalatay. Wataa maanta weli North Korea halkaa taagan. Soomaaliya ninka xun inta meel lagu ururiyo saasoo kale la yeelo mooyaane ka bixi maysa iwad.
Marka adiga maadaama aad gabar Isaaqa tahay oo duriyadii reer Sheekh Isxaaqa tahay, Cabdi Xaashi weli caqabad buu ku yahay, ragaad buu ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed, raggiisina waa jabeen. Maxaad halkan farriin uga diraysaa maadaama Cabdi Xaashi ninka la yidhahdo?
Cabdi Xaashi waa laga dulguuray. Annagu Mahdi Buuba, Mahdi Buubaa baanu taageersannahay. Mahdi muxuu ahaa? Mahdi baanu annagu taageersannahay. Anigu.